Cahdulmadani amaba intii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Madiine ku noolaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Madiina waxa uu ku noolaa 10 sano. 10-kaas sano acmaashii ugu muhiimsan oo qabtana waxaa ka mid ah binaa'u Masjid Nabowi, amaba inuu dhisay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam masaajidka Nebiga. Almu'aakhatu bayna almuslimiin, amaba inuu walaaleeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta dhexdooda. Alidnu bilqitaal, amaba in loo ogolaada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaaladii. Alghazawaat waasarayaat wawafaatuhu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam tallaabadii ugu horreysay uu qaaday markii uu Madiine gaadha waxay ahayd inuu dhiso Masjidu Nabowi. Meesha uu u doortay inuu ka dhisa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd halkay fadhiisatay hashiisu, halkaas ay lahaayeen laba wiilo agooma. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ka iibsaday. Intaa ka bacdi wuxuu bilaabay inuu isagu laftarkiisu ka qayb qaato dhismaha masaajidka, wuxuuna dhiidhiibay caanaha ee dhagxaanta lagu dhisay, isagoo leh: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faqfir lilansaari waalmuhaajiriin." Almu'aakhaa bayna almuslimiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo dhisaya Masjid Nabowi waxa uu dhanka kale walaalayay bayna alansaari waalmuhaajiriin, asagoo ka kale kakala dhexlaya ilaa intay kasoo degaysay aayadda "Wa ulil arxaami bacdahum awlaa bibacd". Intaa ka bacdi dhaxalka waxaa loo celiyay dhanka riximka amaba qaraabada. Miithaaqu taxaaluf alislaami. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sida uu u sameeyey heshiiska walaaltinimada, waxa uu sameeyey oo kale heshiis uu kaga dhex saarayo mashaakilkii amaba dhibaatooyinkii dhex yaalay qabaa'isha wakhtigii jaahiliyada. Alidnu bilqitaal. Qurayshi may joojin hanjabaadda usoo hanjabaysa muslimiinta hijrada ka bacdi, bal waxay usoo hanjabi jireen reer Madiine iyo muhaajiriinta. Intaa ka bacdi Allah subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey aayad uu ugu ogolaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalka. Biidni Illaahi tacaala videogan videoba ku xiga waxaan kaga hadli doonaa assarayaat walghazawaat iyo magacyadooda iyo taariikhda dhaca. Wa intahayna. Akramakum Allah fi dunya walaakhira ya axibati fi llah, ورمضان مبارك، ينعاد عليكم أعواما كثيرة وأزماما مديدة. أعلم والله أنها متأخرة.